Ciyaaryahan Cabdixafiid oo ka mid ah kuwan ugu muhiimsan ee ku sugan waddanka Morocco ee metelaya xulka qaranka Soomaaliya ee isreebreebka koobka adduunka ee ka dhacaya wadamada Mareykanka, Kanada iyo Mexico ayaa habeennimada caawa la filaya inuu kusoo bilaaban doono kulanka xulka qaranka Soomaaliya uu la ciyaari doono xulka qaranka Liibiya. Kulankaasi oo bilaabmaya marka ay waddanka Morocco tahay 7da habeennimo, halka marka Geeska Afrika la joogana ay tahay 9ka habeennimo. Haddaba ciyaaryahan Cabdixafiid oo muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada kasoo muuqanayay, iyadoo laga soo reebay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ku matelaya isreebreebka koobkaasi. Haddaba ciyaaryahan Cabdixafiid ayaa la filayaa in kulanka caawa uu kusoo bilaaban doono. Haddaba daawad, ciyaaryahan Cabdixafiid maxaad is leedahay uu kusoo bandhigi doonaa garoonka? Ma is leedahay fileeshada ay ka qabeen taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ayuu kusoo bandhigi doonaa garoonkaasi oo waa uu ka farxin doonaa, mise mustawahii laga filayay mustawe ka hooseeya ayuu kusoo bandhigi doonaa garoonka xulka qaranka Soomaaliya ay habeennimada caawa la ciyaarayaan xulka qaranka Liibiya? Xulka qaranka Soomaaliya ayaa laba kulan oo friendly match soo ciyaaray, kuwaasi oo labadii kulanba laga soo badiyey. Wadar qaranka Niger ay kaga badisay 3 gool iyo 0, halka xulka qaranka Sierra Leone iyaguna ay kaga badiyeen 2 gool iyo 0. Haddaba ciyaaryahan Cabdixafiid oo si weyn baraha bulshada uga soo muuqday labadaasi kulan. Haddaba ninka u qaabilsan warbaahinta xulka qaranka Soomaaliya ee Nani Combo ayaa isagu sheegay in ciyaaryahan Cabdixafiid habeennimada caawa uu ka soo muuqan doono kulankaasi.